Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah amniga Cali Guudlaawe oo khatar ku jira iyo in qarax ismiidaamina lagu qaarijiyo oo laga baqayo kadib xog amni oo la helay. Amniga guud ee magaalada Beledweyn iyo xerada Lamagalay oo ay degan yihiin hogaanka Hirshabelle oo aada loo adkeeyey, ciidamo ka tirsan Gorgor iyo kuwa Haramcad oo magaaladaasi soo buux dhaafiyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo saaray baakh deg deg oo ku wajahan arrimaha Soomaaliya iyo doorashooyinka soo socda oo digniin uu ka soo saaray. Amniga dalka oo faraha kasii baxaya xilli Farmaajo iyo Rooble ay isugu faanayaan cudad ciidan iyo weliba kala hubbadnaasho, xilli xiise dagaal laga dareemaya xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Iyo Villa Soomaaliya oo fashilisay qorshe uu Rooble Xamar ku keeni lahaa bangiga Masar. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeyna, warar soo baxaya ayaa sheegaya in la damacsan yahay in qarax ismiidaamina la doonaya in lagu dilo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo muddo 50 maalmood ka badan ku sugan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka ka faalooda arrimaha amniga waxay leeyihiin ma sugna amniga guud ahaan magaalada Beledweyn, gaar ahaan xerada Lamagalay oo ay degan yihiin madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabelle. Ciidamo aad u fara badan oo dhinacyo kala duwan kala taageersanaya kuwada sugan xerada, kuwaasoo laga yaaba in laga hoos dusiyo dhagar la maleegayo hogaanka ugu sareeya maamulka Hirshabelle oo amnigooda dayacaad uu ka muuqdo. Ila sirdoon oo la helaya ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay gaadiid qaraxyo oo ay saaran yihiin dagaalyahana ay soo geliyeen magaalada Beledweyn, waxaana bartilmaameedka ugu horeeya lagu sheegay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo isaga taniyo markii uu Beledweyne tagay marti u noqday qaraxyo iyo dilal qorshaysan, kuwaasoo nafta inta badan lagu dhaafinayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo kuwa ka tirsan federaalka. Qalqal amni ayaa laga dareemayaa magaalada Beledweyne, waxaana si weyn loo adkeeyay amniga xerada Lamagalaay, waxaana halkaasi la geeyey ciidamo ka tirsan Haramcad iyo Gorgor oo aada u fara badan. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Cali Guudlaawe uusan ku qanacsaneyn joogitaanka Beledweyn, taasi beddelkeedana ay ku dhegan yihiin siyaasiyiinta iyo waxgaradka Beledweyn ku sugan oo ka dalbaday inuu dhammeeyo doorashada, maadaama buuq badan uu ka taagan yahay islamarkaana lagu haleyn karin madaxweynaha ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Dabageed. 19, 23-kii bishan ayaa xilli habeena magaalada Beledweyn waxaa qarax lagula dilay xildhibaaneed Aamina Maxamed Cabdi iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo Beledweyne u joogay inay soo helaan xilka xildhibaannimo, waxaana mas-uuliyadda weerarkaasi sheegtay ururka Al-Shabaab. Mucaaradka Soomaaliya ayaa siyaasadeeyey qaraxa, waxaana ay sheegeen in arrimo siyaasadeed nafta loo dhaafiyey xildhibaanad Aamina. Qarax ayaa lala beegsaday gudaha xerada Lamagalaay oo ah goobta doorashada lagu qabto. Xildhibaan Aamina ayaa ku jirtay gudaha xarunta marka uu qaraxa u dhacaya, islamarkaana markaas ay kasoo baxday gurigeeda, iyadoo kusii jeeday guriga uu magaala halkaasi ka degan yahay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa la aaminsan yahay in qaraxa gudaha lagu sii diyaariyey. Qarax kale ayaa isna dhacay waxyar kadib oo markaasi oo ka dhacay meel fariisin oo ahayd ciidamada dowladda. Ururka Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda ayaa sheegay inay markaasi ay soo afjareen dad ay ku tilmaameen inay ka tirsanaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale wararka qaarkood hadda ay sheegayaan in Al-Shabaab ay damacsan yihiin qaraxyo kale inay ka fuliyaan gudaha xaruntaasi. Dhinaca kalena waxaa faraha kasii baxaya amniga dalka xilli Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ay isugu faanayaan cudud ciidan iyo weliba kala hubadnaasho, iyadoo iminka la sheegaya in xiise dagaal laga dareemayo gudaha xerada madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ay wada degan yihiin mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka. Waana subxumo in iyadoo ay dalka ka jirta xaalad amni daro in madaxda dalka ugu sareysa ay isugu faanayaan kulamo lala yeesha hogaanka ciidamada kala duwan, waana dhaqan siyaasadeed oo aada u xun oo aanan u adeegaynin danta dalka. Sidee bay suuragal u tahay inaan laga adkaado Al-Shabaab haddii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba aysan ka xishoonaynin dadka Soomaaliyeed, iyagoo u dhaqmaya sidii caruur isku faanaya oo markaasi kala oorsanayo kale? Dhanka kalena, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa kulan deg dega isugu yeeray saraakiisha ciidanka booliiska 3 maalin kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku galeen xerada Xalane ee halkaas ay ku dileen ku dhowaad 10 qof oo ajaaniib u badan. Kulanka waxaa ka qayb galay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, taliyaha ciidanka Haramcad Xamiid Fanax.
Taliyaha qeybeedyada gobolka iyo weliba taliyayaasha saldhigyada magaalada Muqdisho, iyadoo kulanku ahaa mid aada markaasi ka yimid dhanka Xijaar. Jenaraal Xijaar ayaa la sheegay in saraakiisha uu ku canaantay dayaca ka jira amniga magaalada, isagoo tusaale usoo qaatay weeraradii u dambeeyey ee ka dhacay caasimada iyo dhinaca habeenka kooxo burcad ay u geysaan dadka shacabku ay ka qaataan taleefanadaha iyo kombiyuutarada ay wataan, iyagoo aanay jirin dadaal dheeri oo lala xiriirinayo waxqabadkaasi. Iyadoo arrimahan ay jiraan ayaa dhinaca kalena waxaa xiise dagaal laga dareemayaa gudaha Villa Soomaaliya, iyadoo ciidamada halkaas isku horfadhiya ee kala taabacsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya saacad kasta ay markaasi isqoomi karaan. Dad ku sugan xerada Xalane ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu ku kalsoonaan waayey ciidamada markaasi hore amnigiisa u ilaalinaya ee ka tirsan ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana la sheegay inuu keensaday ciidamo cusub oo kuheeba, kuwaas oo si weyn u adkeeya amniga gurigiisa iyo weliba xafiiskiisa oo ku yaala xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ciidamadii kale ayaa markaasi loo wareejiyey dhinaca kale, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maalmo ka hor uu isku dayay inuu hubkadhagis uu ku sameeyo ciidamada kuheebta ah ee lagu kordhiyay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxaa la sheegayaa in qalqal amni laga dareemayo xarunta Villa Soomaaliya, iyadoo saacad kastana laga filan karo in madaxtooyada ay ku dagaalamaan ciidamada kala taabacsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena marar badan laga digay in dagaal uu gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya uu ka dhex qarxo. Khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu qorsheynayo in dagaal uu ku qaado xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si uu u qalqalgeliyo dalka amniga dalka, islamarkaana marmarsiyo uu uga dhigo in markaasi guud ahaan dalka oo xaalad degdega uu ku jiro oo dhanka amniga, islamarkaana aan doorasho lagu qaban karin. Geesa kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dalka uu ku jira halis oo aanan la dhayalsan karin. Sheekh Shariif oo hadda ah musharax ayaa sheegay in habaca uu jira uu bannaanka soo dhigay amni darada baahsan ee ka jirta waddanka iyo sida hay-adaha amniga ay ugu guuldareysteen sugidda amniga iyo gudashada waajibaadka loo igmaday. Waxa uu soo bandhigay laba khatarood oo waaweyn oo jiritaanka doorashadu u keeni kara dhaqaalaha Soomaaliya, kuwaas oo kale ah in la hakiyo deeqihii lagu kaabi jiray miisaaniyadda dalka iyo in aan hanaanka diin cafinta uu gala hakad ama dib u dhac soo kabashadiisuna ay qaadato muddo dheer. Sidaasi awgeed waxaa laga maarmaanaya in si deg dega loo qabto doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Mar walba oo dibudhac uu ku yimaado doorashada waxaa sii kordhaya halista jirta ee ka dhanka dadka iyo dowladnimada Soomaaliya, ayuu qoraalkiisa ku yeeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo baaq u diray ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa ugu baaqay in markaasi golaha wadatashiga qaran iyo guddiga doorashooyinka inay mas-uuliyadda qaataan, lana dhaariyo xildhibaanada si ay u gutaan waajibaadkooda qaran. Ugu dambeyntiina, Villa Soomaaliya ayaa fashilisay qorshe uu ra-iisul wasaare Rooble ku doonayay in Muqdisho loogu furo bangiga Masar Dubay, siday ogaatay warbaahinta. Furitaanka bangiga cusub ayaa ujeedkiisu ah in meesha laga saaray Swiftiga Turkiga ee bangiga dhexe ee Soomaaliya uu isticmaalo, laguna bedelo mid Imaaraad ahi. Swift waa nidaamka caalamiga ee isku xira bangiyada caalamka, islamarkaana fududeynaya inay lacagaha hab elektroniga isugu gudbaan. Heshiiska bangiga ahaa Masar Dubay loogu furayo magaalada Muqdisho ayaa waxaa dabayaaqadii February saxiixay guddoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya iyo wakiilada reer Masar. Bangiga Masar Dubay oo Muqdisho laga hirgeliya waxa uu fududeyn lahaa in lacagaha ka imaanaya Imaaraadka, gaar ahaan kuwa loogu talagalay ololaha doorashada, lasoo mariya, maadaama bangiga dhexe uu maamulkiisa gacanta ugu jiro madaxweyne Farmaajo. Si kastaba, waxaa aakhirkii diiday ku-xigeenka guddoomiyaha bangiga iyo shan qof oo guddi ah ka ah bangiga, taas oo meel cidla ah kusoo riday guddoomiyaha, waxaana arrintan ay ka timid olole ay gashay Villa Soomaaliya si looga hortago qorshahaasi. Villa Soomaaliya ayaa qorshahan u aragtay khatar dhaqaale oo shaki gelin kara doorashada rajada uu ka leeyahay Farmaajo in dib loo doorto. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelka waa nageynta.